Abwaan Soomaaliyeed ayaa maalin wuxuu yidhi: "Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen xidig hawada ka lulato." Waa mowqif xanuun badan oo uu la danqanayo qof kastoo leh qalbi wanaagsan. Waa dareen murugo iyo tiiraanya leh, qalbigiisana waa uu gubanayaa laacibkan. Xidigaha xulka qaranka waddanka Morocco waxay sameeyeen taariikh weyn markii ay ka qayb galeen koobkii dunida ee lagu soo gabagabeeyey dalka Qatar. Waxay noqdeen xulkii ugu horreeyey Carab iyo Afrikaba ee gaara semifinalka koobka dunida caalamka taariikhdiisa, si dunidoo dhanba ay u jeclaysato qisada quruxda badan ee wiilasha Carab Afrikaanka. Dowladoodu Morocco markii ay ku laabteen dalkooda waxay ugu soo dhoweysay qaabka ugu wanaagsan iyo mid ay u qalmeen. Kadibna waxay la kulmeen boqorka dalkaasi oo darajooyin kala duwan suray garbahooda. Iyadoo dhammaan umuurahaasi ay jiraan, waxaa hadalhayn badan ka dhalatay mid ka mid ah xidigaha xulka qaranka waddanka Morocco, kaasoo kasoo muuqday qaabilaadii boqorka dalkaasi. Laacib kastaa waxaa la socotay hooyadii ilaa iyo xidig qura mooyaane. Saliim Amlaax waa laacibkaanu kaga waramayno tabinteenna qiso ee maanta. Waxa uu soo muuqday isagoo aysan la socan hooyadii markii uu qaabilayay boqorka dalkaasi Morocco. Dadka qaar waxay u malaynayeen hooyadii inay xanuunsan tahay ama duruuf adag ay soo gashay, taasoo keentay inay ka baaqato munaasabadda. Laakiin markii la ogaaday xaaladda dhabta ee hooyada Saliim, cid kastaa way la ilmaysay. Saliim Amlaax waxa uu ahaa canug yar oo qoyskiisu ay ka soo haajireen dalka Morocco oo uu degay dalka Biljamka. Laacibkan hooyadii waxay u ahayd qofka ugu muhiimsan noloshiisa koonkan. Waxay u raaci jirtay tababarka iyo kulamada kooxii u soo ciyaaray. Riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay aragto canugeeda waa laacib caalami ah, laakiin nasiib darro riyadaasi way burburtay. Saliim markii uu jiray 14 sano waxa uu la kulmay mowqifkii ugu xumaa noloshiisa. Maalin maalmaha ka mid ah si dabiici ayuu gurigiisa ugu sugnaa. Mar qura ayuu u arkay hooyadii oo madaxa wareeraya. Waa uu soo dhowaaday si gacanta u qabto. Waxa uu isku dayay inuu caawiyo, laakiin dhulka ayay ku dhacday. Saliim oo argagaxsan, weliba cabsi daran ay ka muuqato, ayaa isku dayay inuu garab galo. Waxa uu wacay gawaarida gurmadka degdega, isagoo u sheegay in si deg deg ay u soo gaaraan, maxaa yeelay hooyadii ma neefsanayso. Waa ay yimaadeen qolyaha gurmadka degdega, iyagoo u qaaday mid ka mid ah isbitaaladii u dhowaa si ay u badbaadiyaan. Saliim ayaa si lama filaana ku arkay dhakhaatiirta oo diiday in la geliyo qolka qallimada iyo baaritaanada, waxaanay dalbadeen inay la hadlaan qoyska hooyada Saliim. Waxay u sheegeen in hooyada maskaxdu ay wax ka gaareen, islamarkaana dhiig uu kaga furmay. Aakhirkiina way u geeriyootay dhibkaasi hooyada Saliim. Saliim ilbiriqsigaasi wixii ka dambeeyey ma rumaysan geerida hooyadii. Waa uu qaadan kari waayey haweenaydii ugu jeclaa ifka iyo ruuxii ugu muhiimsanaa noloshiisa oo faaruqday, islamarkaana keligii dunidanay kaga tagtay. Waxauu galay xaalad murugo iyo tiiraanya leh. Waxbarashadiisii ayaa istaagtay, islamarkaana wuxuu lumiyey fursadihiisii akademiyadiisa kubadda cagta. Muddo dheer uu xaalad adag uu ku jiray kadib, mar dambe ayuu sii watay waxbarashadiisa iyo ciyaarista kubadda cagta, isagoo ka gaaray horumar weyn ilaa ay soo dalbadaan xiriirka kubadda cagta dalka Biljamka si uu matalo safka koowaad ee xulka qaranka wadankaasi Shayaatiinul Xumur. Laakiin waxa uu doortay wadanka Morocco, isagoo iska diiday saaxiibada Hazard. Haddaba sababtaasi ayay ahayd in keligii ula kulmo boqorka dalka Morocco waqti saaxiibadiisa kale ay wateen hooyooyinkooda. Haddaba daawade, fariinteedu waxay tahay: weligaa ha go'aamin adoon ogaanin waxa dhabta ee dhacay. Sidoo kale haddii hooyada ay nooshahay ka faa'iidayso, waayo waa nimco aysan helin malaayiin dunida ku nool. Markana qaybihii kale falanqaynta. Qaybta koowaad falanqaynta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kaalmaha ugu sarreeya horyaalka Premier League, gaar ahaan labada kaalmood ee saddexaad iyo afraad. Kaalmahaasi waxay yihiin kuwa aada u xiisa badan, hardankooduna uu muuqdo durba bisha January oo suuqa uu furmay. January uu markaasi tartanka bilowgiisii la dareemayo, qeybta labaad markaa dib u bilaabanayo, oo weliba aad dareemaysaan xilciyaareed cusub oo kale inaan arkayno, kadib markii kubadda way u istaagtay koobka dunida. Kubaddii aanu kusoo raaxaysanay koobka dunida, habeeno qurux badan oo cajiib ahaa oo runtii aan la hilmaami doonin lasoo qoray. Mar kale Premier League wuxuu noo ballan qaadayaa tartan kale cushaaqdu ay ku raaxaysan doonaan, yacni kooxaha u dagaalamaya inay baaqi kusii ahaadaan heerka markaa koowaad ee Premier League ayaa waxay soo bandhigayaan cajabul cajaa'ib oo habeeno qurux badan aad ka daawanaysaanoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku dhagayo, Tottenham ku dhagayo, City hor istaag, yacni ma rumaysan karta kooxaha kulan guuleysanaysa ma dhihi karta. Brentford aad arkaysaa caa waxaa laga yaabaa inaad aragtaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay garaacda ama barbare la gasho, wax mustaxiila ma jiraan. Marka la eego Horyaalka wadankaasi Ingiriiska, kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulan baana u baaqiya, laba dhibcood bayna ka sarreysa Tottenham. Xalatol haddii ay badin lahayd, si ku meel gaara bay booskan iyagu u joogi lahaayeen ilaa iyo kulanka United markaasi baaqiga waa usoo ciyaara United lafsadeedu, laakiin fursadaasi wuu iska lumiyeen Conte weliba wiilashiisu. Iyagoo 17 kulan ciyaaray ayaa la garaacay oo guuldarre ay soo gaartay, macnaha kaalin shanaad bay ku jirayaan. Chelsea waxay ka dhacday sideedaad, macnaha 25 dhibic. Yani inay usoo baxaan Champions League-gooda ayaaba markaa markan xaalku qurux badneen, waayo inaad ku soo dhawaatid Champions League mar walba shanaad iyo afraad aad taagnaatidna waxay ka dhigan tahay in rajadaadu ay jirto, waayo wax damaanada ma jiraan. Kaalin saddexaad waxaad arkeysaa in ay Newcastle ku jirto, oo hadda Newcastle laba dhibic bay markaa ka sarreysa. Ogsoonow, haddii United kulanka baaqiga u ay soo badiso, nadiga kubadda cagta United kaalin saddexaad bay tegeysaa, way 35 bay tegeysaa, kuwana 34 bay leeyihiin. Kulan bay dheeryihiin kooxda kubadda cagta Newcastle. Taa oo markaa 35 maxay ka dhigan tahay? Marka kaalinta labaad bay hal dhibic u jirsanaysa. Macnaha fiiri, kaalinta labaad ilaa iyo kaalinta markaasi shanaad waxaa udhexaysa lix dhibic keliya. Kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta labaadna waxaa udhexaysa sideed dhibic keliya. Bal qiyaas kaalinta, yani sida la isugu dhow yahay fiiri, ma sahlana. Markaad aragtid Chelsea kaalin sideedaad bay ku jirtaa. Chelsea xaalada aan qurux badnayn bay galaysaa. Chelsea waxay u baahan tahay isbedel deg deg, haddaan laga fikirinna dharbaxa ayay ku noqon doontaa, waayo xaaladooda wiilasha yarka Nottingham Forest waxay soo bandhigeen wax cajiiba. Kooxdu waxay noqotay bilaa ruux, bilaa markaasi ilka aan wax qalina, koox aan lahayn, koox aan reaction ama falcelin aan ka bixin karin markaasi wuxuu ku dhacaya. Qaybtii dambe oo dhan waa la iska haystay, waa waxay samaysan weerar kale firi. Yani Chelsea waxaa keliya hadda loo baahan yahay ama wax laga qaban karo waxay tahay si deg dega go-aan ay ugu gaaraan macalinkan, ay buriyaan, macalin kale ay keensadaan, sababtoo macalinkan yani waa sax, Brighton shaqo qurux badan inuu qabtay, laakiin waxaa jira macalimiin kooxaha yarka markii wacdale ay ku sameeyaan aan ka dhignayn kooxaha waaweyn inay ku guuleysan karaan. Yani mushkilad baa haysata ninkan, cadaadiska waxaa jira macalimiin aan markaa la falgeli karin oo la dhibaatoonayo. Xaaladan qurux badnayn bay gelaysaa. Markaas kaalinta sideedaad waxay tahay marka la gaaro adi March waa ka sabraysaa adi kaalin Champions League iska daa inaa u tartantee. Marka Fulham baa kaa sarreysa adi maanta, yani bal qiyaas lagu jiro. Marka Chelsea waxaan qurux badnayn bay markaa hadda sameyneysaa, isla markaana xataa markaa Tottenham markaad fiirisid xaalkooda ma qurux badna. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyay afar guul daraa, laba markaa guul iyo hal markaa barbara bay qaateen. Yani waa tiradii ugu xumayd silsiladahooda marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey. Antonio Conte xalatol waa soo baxay. Waan idiin sheegan, waxaan idin ninkan marka nabadda ay jirto isago waa laga nabadgelaya, laakiin dagaal haddii uu bilowdo waxaa uu rabana aad siin weydid, meel kastuu buufin karo waa buufinaya. Xalatol Daniel Levy waa ku bilaawad arkayseen, 13 cunug buu meel ii keenaya buu yiri, markaasuu rabaa ni maaragtay inaa meel dhargar. Yani ficlan hadalkiisidaas baa loo fahmayay, waxa aan intaa ahayn ma jirto. Yani si cad buu u hadlay, wuxuu yidhi kooxda meel laguma gaari karo, waana adag tahay. Markaasi Tottenham hadda waxaa bilaabatay sheeka in xilka laga qaado, isla markaana Pochettino lagu bedelaya. Wararku waxay tilmaamayaan Pochettino inuu noqon doono macalinka ugu dhowey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xoguhu waxay leeyihin ninkaa baa lagu bedeli doonaa, isla markaana ay dhici karaysaa. Marka waan arki doonaa, laakiin kaalmaha Liverpool oo kale caawa inaysan markaa guuldareysan, waayo Liverpool haddii caawa iyagoo 17 kulan la garaacay 28 dhibic ay sii fadhiyaan, macnaa 17 kulan ay ciyaareen, cafwan, yani ay sii fadhiyaan, bal qiyaas mushkilad bayna. Afar guuldara, afar barbaro bay wataan, yani barbaro iyo guuldaro kale dharbaxa bay sii noqon karaysaa, weliba dee jadwalkaaga bay markaa sii murjin karaysaa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Alnasri wadanka Sacuudiga waxay qaadeen ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, isku dayo kale ayna sameynayaan ninkii ahaa Sergio Ramos, Marcelo, Modric iyo rag kale bay hadda isku dayaan baa leeyahy. Yani markaad aragtid xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Modric isagu inuu iska diiday dalab nadiga kubadda cagta Alnasri ee wadanka Sacuudiga ay ka gudbisay, isla markaa laacibkan ay ku dooneysay. Ani waxaan dhihi karaya dalabkaa dalab la diida ma ahayn, ha sababtoo ah adigu waxaad u baahan tahay dakhliga ugu badan inaad samayn kartid, oo sanadkaaga ama labada sano ugu dambeya, 37 sano kadib Yurub maxaad ka sameynaysaa adiga? Waa inaad tegtid bay-ad markaasi dhaqaalo fara badan aad ka sameynaysid, 2 ilaa 3 sano ama 3 sano kale sii joogtid, kadib aad ka laalaabatid. Markaa Cazorla iyo rag kale, Xavi Hernandez, yani Pep Guardiola sidiis waqtigiisii ugu dambeeyay, yani rag badan oo sidaas baa jiray isla markaana.
Qatar tegey. Markan dambena Sacuudiga hadda markaasi kuwo kaloo tegi way jiraan. Ricardo Brazilianka caanka taqaanino 2005-tii u qaaday Al-Itixaad, xitaa aniga lafsadeeda aan kula kulmay Sacuudi Arabia mar funduq hotel Bayaba Alxamra aan filaya Xayr Ruways. Marka waxay ahayd markaa mid cajiiba, islamarkaana nin akhirkii ninkaas aad arkeysaa waa muslim aan ku dhahay, waan la kulmay. Wuxuu ahaa laacib Braziliana markii uu imanaya, isagoo muslim ahayn, laakiin markii uu yani waxaa laga yaabaa in ay caawiso bey'adaasi muslimka, waa sababta keenaysa markaasi Modric iyo rag kale oo waaweyn laga yaaba inay Sacuudiga markay tagaan qaarkood ay muslimaan. Markaas waa sababta loo leeyahay Cristiano isagu waa laacib inta badan sifaadka qofka muslimka laga doonayo aad ka soo heli. Tusaale shaabadaha isagoo aan jeclayn, xoogaa gacan furan oo deeqsinimada markaas aada ugu fiican, mar walba hay-ada kheyriga wax siiya, yani nocma aad baa loo ammaanaya marka la eego Cristiano. Waxyaabahaas oo kale aad buu ugu wanaagsan yahay, qof aad u damqasho badan marka la eego. Dabeecadihiisa kale shakhsiyan waa iska markaas halkeeda, laakiin waa asbaab kale oo loo leeyahay ninkan waa muslimi kare, maadaama bey-addu ay tahay bey-ad islaamiya. Si kastoo dalka waa loo furfuray la yiri ama la dhahayo, yani bey-addu waa bey-ad muslima. Shacab haddii 100 sano muslim ahaa way adag tahay inaad isku bedeshid markaa maalin iyo habeen. Marka haddaan usoo noqono kubad ahaan, Cristiano naadiga Al-Itixaad baa markaas, naadiga Newcastle baa markaa amaha lagu siinaya baa la tilmaamaya haddii naadiga Champions League soo baxdo. Iyadana waan arki doonaa waqtigii waayo baan u sheegi doonaa. Xidigo badan baa, laakiin halka Cristiano saameyntiisa waxay kutusinaysaa in Marcelo isagu follow gareeyo naadigii Al Nasri. Durba hadda waxaa leeyahay darag fara badan baa laga yaabaa Marcelo kale isagu halka inaad ku aragtaan, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan Modrickan, waxaa laga yaabaa Ramos inaad ku aragtaan. Marka laacibin fara badan ayaa kusoo foolay wadankaasi Sacuudi Arabia, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay wiilkii Mendy ahaa ay doonayaan isla markaana inay qaataan, ama xitaa nadiga kubadda cagta Real Madrid diyaar bay u tahay oo way u furan tahay, albaabka way u fureysaa haddii ay dooneyso Man City Benjamin Mendy iyagu inay qaataan. Dambeedkan waa dambeed midix, isla markaana ad arkaysaan nadigan markaas iyadu ma diidi doonta baa le, maxaa yeelay Madrid isku day bay sameyn doontaa waqtiyada soo aadano, dambeed markaa midig bay rabtaa lafsadoodu. Ashraf Xakiimi maadaama uu galbaday, iyagu waxay doonayaan inay qaataan laacib markaasi dhinaca midigta ka ciyaara. Laga yaabay xitaa inaad aragtaan bidixda inay isku dayaan ay soo qaataan David Alaba, inkastoo uu joogo, laakiin David Alaba hadda waa center back in ka badan inta uu yahay dambeed bidix markaasi, laakiin bedelkiisa bay doonayaan, inkastoo Sergio Reguilon wixii laga filaya aan laga helin, isla markaan Madrid ay dirtay. Hadda isku dayga ugu weyn waxay tahay Madrid inay soo qaadato laacib dambeed bidixa iyo weliba mid kaleo midiga, laakiin Man City lafsadeedu waxa le wadahadal baa ay la gelaysaa naadiga Real Madrid, Mendy ayayna ka xaajoonayaan. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Frenkie de Jong fikraddii ahayd waan diidaya, waan ku dheganaanaya oo maya baan dhahayaa Manchester United noocma waa laga soo gudbay oo hadda waa aqbalaya. Waxaa jira dadka waa laba nooc: qof haddaad isbeddel usoo bandhigtid hore ka qaadanaya, isla markaana kuwa hore kaa raacaya, iyo qof noocma waqtiga ugu horeeya diidaya, laakiin muddo yar kadib aqbalaya waaqaca iyo xaaladdu siday tahay. Noocma Dion waa dadka sidaasi ah, waa aqbalay baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in ninkan isagu diidanayn oo diyaar u yahay oo uu markaasi qaadan karaya wax kastoo la yidhaahdo, waana soo dhaweynaya baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay sidaas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu isagu aadi karaya. Adigu maxay kula tahay marka United miyay markaasi ku habboon tahay inay sii ceyrsato? Weliba waxay doonaysa Frenkie de Jong. Aniga nafsadeeda Frenkie de Jong waa qeybta ka dhiman qadka dhexe Manchester United, sababtoo ah Mister joojintii ninkii ahaa Casemiro iyo weliba ninka oo aad markaa arkaysaan oo saddex ilaa afar xidig inta soo dilo, build upka kubadda kuu soo dhiso, bidix ilaa iyo midig kuu geeyo, yani waa wax runtii indha daraandar loo unbelievable. Yani wax haddii ay keenaan Man United markaa madaxdoodu waxay noqonaysaa sheeko sheeko kale markaasi ah, laakiin ma sahlana laacibka in si fudud isagu ku aqbalo.